Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa laga deerinayaa xaaladiisa caafimaad kadib markii uu kusii faafay ee kansarkii uu qabay, taasoo uu gaaray ee lakabka afaraad oo ah meelaha uga halista badan ee kansarka. Madaxweynihii hore dalkaasi ee Mareykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu yaalo mid ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee dalkaasi Mareykanka, kaasoo laga deerinayo xaaladiisa caafimaad, iyadoo wiilka uu dhalay ee Joe Biden ee loo Hunter Biden ayaa oo la hadlay warbaahinta wuxuu xaqiijiyey in aabihii uu wajahayo xaalado aada u xun, kaasoo ku sheegay in kansarka uu gaaray lakabka afraad. Isagoo warbaahinta la hadlay ayuu u xaqiijiyey in aabihii uu markaa la daala dhacayo ee kansarka, islamarkaana marxaladihii ugu dambeeyey uu kusii jiro. Sidoo kale dhakhaatiirta dalkaasi Mareykanka ayay sheegeen inay la tacaalayaan, islamarkaana ay wadaan dadaalo ay ugu hortagayaan ee khataraha kansarka ee lakabka afraad inuu kusii faafo jirkiisa intiisa kale, iyagoo uu sheegay inay la tacaalayaan ee xaaladiisa caafimaad. Wiilka uu dhalay ee Joe Biden ayaa sheegay in aabihii uu markaa wajahayo xaalad aada u culus, taasi oo sababtay inuu ka baaqdo doorashadii dhacday ee sanadii 2024-ka oo mar kale u sharaxnaa inuu hogaamiyo mar kale dalkaasi ee Mareykanka. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha ee xaaladda madaxweynihii hore ee Mareykanka halkaa kala soco. Mahadsanid.